Sideedan arrimood waxay sababi karaa in lagaa xidho Google Adskaaga. Haddaba, qodobka koowaad ee lagaaga xayiri karo Google accountkaaga waxa weeyaan inaad samayso xayeysiisyo ku saabsan products, dawooyinka ama caafimaadka ku saabsan. Wax kastoo caafimaadka ku saabsan Googleku ma aqbalo, waayo Googleku ma rabo inuu macaamiisha tuso dawooyin aan la hubin sida ay u shaqeynayaan iyo badqabkooga. Qodobka labaad ee dabcan Google accountkaaga lagaaga xayiri kara waxaa ka mid ah inaad qariso xogta ganacsigaaga. Waa inaad sheegto oo aad far waaweyn ku qorto oo aad sharaxdaa waxyaabaha aad qabanayso ama ganacsigaagu uu ku saabsan yahay. Kabacdina waxaad samayn kartaa xayeysiis. Googleku ma rabo ganacsi dabcan la qarqarinayo inay macaamiishiisa uu tuso. Arrinka saddexaad ee sababi kara in Google accountkaaga lagaa xidho waxa weeyaan waa jebinta sharciga dalka aad xayeysiiska ku baahinayso. Alaab ama product ama service baad xayeysiinaysaa, dal kale ayaa tusaysaa. So ganacsigan ama productigan ama alaabtan aad xayeysiinayso dalkaad kale aad ku baahinayso, haddii aan laga ogolayn xayeysiiskaagaasi, waxaa la dhici karta in Googleka uu kaa galaafto. Sidoo kale waxaa muhiima ganacsiga oo aad ka been sheegto waxay kalifaysaa in lagaala noqdo markaasi Google accountkii ama lagaa xayiro. Google kuma ogola in la qarqariyo magaca iyo informationka xogta ku saabsan dabcan ama si khaldan loo sheego. Dabcan haddaad buunbuunin xataa ku samayso, waxaa laga yaabaa in accountkaagaasi Google Adsku uu kaa xayiro. Wuxuu eegaya dabcan pagekaaga, haddii uu arka inaad been sheegaysa, uu kaa xayiraya. Waxaa kale oo lagaaga xayiri karaa adiga oo khiyaamaya systemka dabca Google. Waa bogo ku saabsan ganacsigaaga oo aad ka qariso robotska Google-ka ood u ogolaan weyda inay eegaan. Waxaa kale oo lagaaga xayiri karaa marin habaabin. Marin habaabintu waxa weeyaan dabcan waa adiga oo isku daya inaad dadka wax usoo bandhigto, hase ahaatee wax kale aad ka iibiso. Qofku markuu ka tago landing pageka uu tago selling pageka, hadduu wax kale ugu tago, taasi waxay kalifaysaa in accountkii dabcan lagaa xayiro. Waxaa kale oo accountka lagaaga xiri karaa inaad copy samayso ama cid aad ku dayato. Waxaa loo yaqaanaa counterfeit. Waa adigoo isku eekeysiya shirkadaha caanka ah oo domainkaaga ay in yar iskaga eekaan karaan oo dadku ayna markaaba arag dabcan, ama aad bay isugu eegyihiin, aad bay isugu eegyihiin dabcan. Marka hadday aada isugu ekaadaan domain shirkado caan ay leeyihiin, waa lagaala noqonayaa Google accountkaaga. Dabcan khatar baad ku jirtaa. Arrinka sideedaad ee kaa xayiri kara akoonkaaga waxa weeyaan waa adigoo xayeysiiya malicious ama malware ama unwanted software, software khatara. Malwareka dabcan waa wax kasta, waa software loogu talagalay inay si aan dabcan sharci ahayn u xadaan xogta qofka ama computer bay gelayaan. Adugu waan garananaa, dabcan waa virus. Googleku mar kasta ugu dambeyn waxa uu doonayaa macmiilkiisa ama macmiilka soo booqday Google ka yimaadaa inuu ugu yimaado xogta ugu wanaagsan, sidoo kale ammaankiisu yahay mid uu aada isugu hadleyn karo. Pageka uu booqanaya waa inay noqdaan qaar transparent ah oo dabcan cad oo cidda iskale iyo waxyaabaha dabcan lagu iibinayo iyo adeega lagu bixinaya ay yihiin qaar cad. Hase haatee Googleku hadiiba uu fahmo in xogta ku jirto website-kani ay tahay xog madmadow ku jirto, sidoo kale qeybaha hadiiba ay tahay wax billing ah ama course aad iibinayso ama sidoo kale adeeg bishiiba dadkaad lacag ka qaadayso, dabcan waa inaad packageka aad ku sheegtaa intaad ka qaadayso bishii, ma $2ba ama $3ba, maxay helayaan. Kabacdina Googleku eegayaa, haddii uu fahmo waxaanaad sheegayso iyo wuxuu userku ama qofka macmiilka uu ugu tegay pageka ay kala duwan yihiin, waxay kalifaysaa inaadan ganacsigaagaasi aadan u samayn karin waxa loo yaqaana Google Ads. Ugu dambeyn, intanaan sheegnay iyo boqolaal qodob oo kale waxa ay sababi karaan in suspension lagu sameeyo ama lagaa joojiyo Google-kaaga. Hase ahaatee qodobadan aynu meeshan kusoo sheegnay keliyata waxa ay awoodda saarayaan waa kuwa loo yaqaano egregious. Dabcan waa kuwa khatarta ama shockingly bad, aad bay u xun yihiin. Markaa aad baad isaga ilaalinaysaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya muuqaalkan. Waxaan rajeynaya haddii muuqaalkani wax value ama faa'iidaad ka hesha inaad click siiso oo thumb up ku samayso. Muuqaalada dambe soo baahinaya si aad u aragtana aad bell notificationka aad dhalow dhalow ka siiso oo aad furato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maalin wanaagsan baan iskaga tegaya.